Dagaalka Iiraan maanta ma aha oo keliya duqaymihii iyo gantaaladii cirka ahaa. Waa dagaal si weyn laysku weydiinaya hal su'aal oo keliya oo ah: yaa bixinaya kharashka dagaalkan? Markii uu Donald Trump soo jeediyey in dalalka Khaliijku ay maalgelin ku sameeyaan dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaa si toosa isku bedelay qaabkii caalamku ay u yaqaaneen dagaalada. Ganacsade ayaa hormuud u noqday dagaal halis badan dunida ku haya, laakiin wuxuu u arkaa Carabtu inay yihiin bangiyo lacag la dhigtay oo xisaab furana, markii la doonana laga qaadan karo. Hadda dagaalku wuxuu gelayaa weji cusub. Haddii shalay la bilaabay beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha, durba Carabtu waa ay ku waxyeelooday. Maraykanku waa hogaaminayaa, Israa'iil waa qalqaalinaysaa ama waa cidda fikradda iskaleba, laakiin Khaliijka Carabta waxaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagta bamka ilaa meesha ugu hooseysa. Su-aashu maanta maaha cidda dagaalamaysa ee waayaa maalgelinaya dagaalka. Dalalka ugu dambeyn ka faa'iidaysanayana yay noqon doonaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu si toosa u soo saaray ama bannaanka ula yimid aragtidiisa la xiriirta in dalalka Carabtu ay qayb ka qaataan ama wada bixiyaanba kharashka dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee hadda bisha madaxa kala sii baxay. Wuxuu muujinayaa tani isbeddel istaraatiijig ah oo ku saabsan sida Maraykanku u maareynaya dagaalkan caalamiga ah. Fikraddan waxa ay tahay mid ay laga soo dheegtay Karoline, oo ah hadalhayeenka madaxweynaha Maraykanka ama afhayeenka Aqalka Cad, sida ay Reuters u sheegtay. Ma aha oo keliya mid taabanaysa xagasha dhaqaalaha, balse waa arrin kale oo saameyn xoog leh ku reebi doonta siyaasadda gobolka, militariga iyo juqraafi qoto dheer oo gobolaya, kaasoo mandiqada Bariga Dhexe u rogi kara loolankii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil inuu si toosa u aado dhanka Iiraan iyo dalalka Carabta. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait waxa ay soo jeedinayaan inay la qaato go'aan qaraar ah oo Maraykanka loogu cadaadinayo inuusan dagaalka ka bixin, isla jeerkana heshiis xabad joojina aan la qaadan ayadoo Iiraan awooddeeda aan meel lagu hubsan. Doorka Maraykanku waa uu isbedelayaa. Muddo dheer Maraykanku waxa uu ahaa awoodda ugu weyn ee maalgelisa ama hogaamisa dagaalada uu galo. Soo jeedinta Trump ee cusubi waxayna siinaysaa hannaan cusub oo lagu tilmaami karo kharash wadaag ay khasab tahay in Maraykanka lala bixiyo lacagta isagu uu duulaanku galay. Halkaas xulafada gobolka waa laga doonayaa inay qaadaan culayska dhaqaale ee howlgalka military. Trillion dollars ayuu horay Trump safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu xukun ka yimid Maraykanka oo uu ku tegey saddexda dal ee lacagta haysta ee Carabta ee Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu kala soo laabtay. Laakiin hadda haddana wuxuu doonayaa inuu ka helo jawaano kale oo lacaga si dagaalka lacagtiisu aysan uga bixin khasnada Maraykanka. Tani waxay leedahay laba ujeedo oo cad. Ta koowaad waa in la yareeyo culayska dhaqaale ee saaran Maraykanka, gaar ahaanna in la tixgeliyo khibradaha dagaaladii hore ee mandiqada Bariga Dhexe laga soo maray, Maraykankana khasnadiisa aan laga wada bixin lacagta ilaa hadda kor u dhaafaysa 50-ka bilyan ee dollarka Maraykanka ee keliya gantaalada iyo madaafiicda ku baxday. Midda labaadna waxay tahay waa in dalalka Khaliijka si toosa loogu daro mas-uuliyadda dagaalka oo dhexda loo geliyo. Waa la weeraray, garoomadooda diyaaradaha ayaa la xiray, dekadaha ilaa warshadaha wax soo saarka saliidda ee waddamadan ay hodanka ku yihiin waa la beegsaday, laakiin taas midna kama jawaabin. Waana laga doonayaa hadda dagaalkii aysan lugta ka ahayn in toos lugta loogu geliyo oo aysan ka log bixin. Tani waxay ka dhigaysaa inay noqonayaan dhinacyo si buuxda uga qayb qaata go'aanada military iyo natiijooyinka dhinaca dhaqaale bixinta marka ay timaado, laakiin aan door la siin marka baaruuda la qorsheynayo. Fursad iyo khatar isku jirta ayay Khaliijku la kulmayaan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta waxay hore u muujiyeen mowqifyo adag oo ka dhana Iiraan. Marka la eego dhinac, qorshaha Maraykanku wuxuu siinayaa fursad ay ku taageerayaan howlgal lagu wiiqayo awoodda Tehraan, oo ay u arkaan inay tahay khatarta ugu weyn ee dalalkoodu ay wajahayaan. Dhinac kalena waxayna siinaysaa in dalalkan ay si rasmi uga mid noqonayaan dagaal ballaaran, taasoo kordhin karta halista weeraro toosa oo kaga yimaada Iiraan ama xulafadeeda gobolka. Sacuudi Carabiya waxa ay quuldaraynaysaa in meesha laga saaro awood kasta oo ay Tehraan u yeelan karto inay noqoto cidda hogaaminaysa mandiqada Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo shucuubta labada dhinac ee Sunniga iyo weliba sidoo kale Shiicada, Sacuudigu marna kama kaftamayo inuu doorkiisa Sunniga adkaysto. Dhammaan dalalka Carabtuna isku olog ayay halkan ka noqonayaan. Taasina waxayna siinaysaa sawir dhammaystiran oo muujinaya sida ay Tehraan u doonayso inay iyana gobolka usii haysato, si lamida inay Riyaad.
U quuldaraynayso inay u quusgoyso doonista wadaadada Qumka yimid. Waxaa kale oo muuqanaysa kala duwanaansho mowqif oo ka dhex jira gudaha Khaliijka laftirkeeda. Sida Qatar iyo Cumaan waxay u janjeerayaan dhinaca diblomaasiyadda, yaraanta iyo awoodda dalalkooda karaanka marka laga tago. Dhinac kale, waxay durbadiiba isku furteen dhaqaale in ka badan 10 bilyan oo dollar oo ka xanibnayd Iiraan inay usii daayaana. Waxay ka cararayaan dagaal ballaaran, waxayna isku furanayaan dhaqaalihii hore looga xanibay dhinaca Tehraan. Istaraatiijiyadda labada dhinac, dagaal iyo wadahadal. Arrinka ugu yaabka badan ee xaaladda hadda taagan keliya in tan ay tahay maaha, ee waa in kasta oo dagaalku uu sii xoogeysanayo, Trump duqeymihii ugu cuslaa uu xalay geystay, haddana wada hadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayuu sheegaya inay weli socdaan. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, Tehraan waxay si gaara u muujinaysaa damacsanaan ku saabsan qaar ka mid a qodobada iyo doonista Washington oo ay doonayso in la dhaqangeliyo. Inkastoo hadallada si fagaaraha ay u jeedisa ay ka duwan yihiin kuwa waaqaca ama reer galbeedka ka imaanaya, haddana tani waxa ina siinaysaa in xaaladdu ay tahay dual track strategy, oo isku darka cadaadisyo military iyo wadahadallo diblomaasiyadeeda si ay Iiraan u gaarto hadafka ay doonayso. Istaraatiijiyadan inta badan waxaa loo adeegsadaa in Iiraan lagu khasbo tanaasul, iyadoo la kordhinaya cadaadiska military, duqeymaha iyo dhanka dhaqaalahaba. Xudunta khilaafku waa halka uu Trump aadka ugu dhiig baxayo. Xaaladan oo dhan ama dagaalkani waxa uu ku ururi doonaa hal meel oo istaraatiijiga, waana gacanka Hormuz iyo sida loo isticmaalayo. Marinkan waa mid ay maraan qiyaastii shan meelood meel saliidda adduunka. Taas waxay ka dhigaysaa halbowlaha dhaqaalaha tamarta ee caalamiga ah. Iiraan muddo dheer ayay ku hanjabaysay inay xanimi karto marinkan haddii cadaadis military la saaro. Taasina waxa ay u soo baxday bannaanka markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Tehraan awood istaraatijiya oo ay ku samayn karto suuqyada caalamiga, waxna kaga bedeli karta qiimaha sicirka saliidda ayaa halkan ka dhigtay. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay isku dayeen inay ka hortagaan suuragelnimada xiritaanka halkan, iyagoo xitaa ka fekeray xalal military iyo kuwo juqraafi oo lagu yaraynayo muhiimadda marinkan, laakiin waxaasoo dhan way shaqayn waayeen. Maraykanku weli maskaxdiisa iyo maankiisa kama bixin, sida ay ku warramaysa warbaahinta reer galbeedku, weerar uu Trump ku qaado jasiiradda Kharg si uu u soo afjaro xiritaanka gacanka Hormuz oo goljilicda uu qabta Tehraan. Laakiin iyana isla falanqeeyaasha reer galbeedka waxay leeyihiin waxba kama bedelayso si kasta oo Kharg loo qabsadaa xirnaanshaha gacankan, gobolka iyo duniduba way gubanayaan. Maraykanka qorshihiisa in Khaliijka uu bixiyo kharashka dagaalka la hirgeliyo, waxaa jiri kara saamayn waaweyn oo wadamada dunida oo dhan ay ku dhici doonto. Ta koowaad waa kordhinta dagaalka. Khaliijku si toosa bay uga qayb qaadanayaan markaa dagaalka, waxayna kordhinaysaa fursad dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Iiraanna marmarsiye ayay u heli doontaa inay garaacdo dhammaan meel kasta oo ka mid ah dalalka gobolkan, iyadoo hadda ku marmarsiyoonaysa oo keliya saldhigyo military inay taabanayso. Dhaqaalaha dhinaciisana, khatar kasta oo ku timaada marinka Hormuz waxay si deg dega u saameynaysaa qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha dunida. Isbeddel juqraafiyana waa uu soo baxayaa oo qorshayaasha lagu leexinayo dhoofinta tamarta, sida kuwa loo maraya Badda Cas iyo Mediterraneanka ee uu soo jeediyey Netanyahuba, waxay bedeli karaan qariirada istaraatiijiga ee dhinaca tamarta. Geeska Afrika, Badda Cas iyo marinada ayaa si toosa u saameynaya dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigaysaa in khilaafkan uu gaaraya meel ka baxsan mandiqada Bariga Dhexe oo ah gobolka Baabul Mandabka uu dhaco. Soo jeedin kasta oo ah in dalalka Carabtu ay bixiyaan kharashka dagaalka Iiraan ma aha oo keliya arrin dhaqaale, waa isbeddel ballaaran oo isku mar ku dhacaya dagaalada caalamiga ah, sida loo qorsheeyo ama loo maareeyo, iyo Maraykanka oo doonaya inuu yareeyo culayskiisa dhinaca dhaqaalaha. Carabtana waxaa laga dhigayaa sacirmaan oo la maalayo, sidii uu Trump hore u sheegay. Si kastaba, qorshahan wuxuu kale oo xambaarsan yahay khatar ka ballaaran mid kasta oo ay ka mid yihiin dagaalka oo sii fidaya, carqaladeynta dhaqaalaha iyo isbeddel ku imaanaya nidaamka amniga ee gobolka. Su-aasha ugu ballaaran maaha maxay Carabtu lacagta u bixinaysaa, ee waxay tahay in istaraatiijiyadan cusub ay horseedi doonto xasilooni mase way sii hurin kartaa khilaaf horey u jiray iyo dagaalada sida tooska mandiqadan uga socdaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.